نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, hoggaanka xisbiga, madaxda xisbiga, madaxda xukuumadda, garabka dhallinyarta ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba martirta kale ee goobtan ku sugan, bahda warbaahinta, mar kale waan salaamaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wax wanaagsan ina waafajiyo. Waxaa farxad weyn inoo ah intaynu fadhinay halkan saaka in laynoo soo sheegay in abaartii aad loo cusleydayna haysay qayb ka mida Ilaahay inaga jabiyey, in gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo uu roob weyni ka da'ay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Raxmadda Ilaahay unbaa ina gaari karta, awoodda Ilaahay unbaa wax lagu noqdaa. Ilaahay baa mahadle. Runtii waxa ugu weyn ee dadkeenna maanta ay ka fikirayaan waa abaarta. Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, raxmaddiisana Ilaahay haynoo shubo. Allahuma aamiin. Intaa dabadeed, shirweynahan qiimaha leh ee shalay soo bilaabmay, maantana gebagabadiisa iyo dhammaadkiisa aynu fadhino, waxaynu u rajaynaynaa guul. Hadalku wuu kooban yahay, laba saddex kelmadood oo kooban baan odhan. Kow, xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn. 15kii sano ayuu ku jiraa iminka. 2002dii bilowgeedii bay ahayd markii la aasaasay. Xisbi 15 sano jira oo soo maray xisbi mucaarad adag oo hantay taladii dalka iyo hoggaamintii dalka, way u sahlan tahay waanay u fududahay inuu sii hayo hoggaanka mar labaad iyo mar saddexaadba. Aamiin baynu leenahay. Ilaahay ha u karmo oo Ilaahay ha inoo karmo. Kalsooni baan ku qabaa, innagoo Ilaahay isku xidhayna, innagoo Ilaahay tala saaranayna, innagoo shacbiga reer Somaliland ee Kulmiye u hiiliyey, ee Kulmiye isbarbartaagay, ee Kulmiye isagoo urur siyaasi xisbi siyaasiga ka dhigay, ee Kulmiye isagoo xisbi mucaarada xukuumad ka dhigay, inay u suurtageliyaan inuu talada dalka sii hayo. Kalsooni weyn baan ku qabaa. Kalsoonidaan ku qabaana waa mid la xidhiidha tajribada uu leeyahay xisbiga Kulmiye ee qaangaadhay. Ilaahay idamkii waanay fududahay, waanu ku guulaysanayaa, talada dalka waanu sii haynay. Waxaase leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarta Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye iyo guud ahaan bahweynta taageerta Kulmiye, waxaa hor yaalla tartan xalaala oo ay la tartamayaan labada xisbi qaran ee kale. Tartankaa waynu wanaajinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa tartan wanaagsan oo la wada ciyaarayo oo la tartamayo oo walaala la yahay, oo qof walba waxa uu dadka ka iibinayo ama u sheegayo oo dhab ah oo run ah uu badka keenayo ama fagaaraha keenayo. Tartan wanaagsan baa inaga dhexeeya, sida waxyaabo badan oo nolosha ka midaba loogu tartamo. Marka tartanka ayuu Kulmiye diyaar u yahay, oo shirweynaha iyo dhallinyarta halkan joogta iyo dhammaanba bahweynta